للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا
لكان خيرا لهم.
منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
بسم الله الصلاة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee i daawanayso, aad ayaan idiin salaamay. Kadib waxaan rabaa inaan meeshan kusoo gudbiyo fariin gaaban oo ku socoto walaalaha Soomaaliyeed qaar ka mid ah oo caadaystay in ay faafiyaan xumaanta, ka hadlaan waxyaala aanan habbooneyn. Waxaan rabaa inaan ku soo bandhigo meeshani dad waxaa aada uga farabatay Facebooka iyo baraha bulshada ka hadlaya waxyaalo aanan horay looga hadli jirin, isku tilmaamaya maamooyin, maamanima ka dheere iyo odayaal. Waxyaalaha laga hadlayo waxa weeyaan waxyaalo laga xishoodo oo aanan lala soo dadka loola hor imaan karin. Mararka qaarkood waxaad moodaa in waxani la buunbuuninayo, danta ay leeyihiinna waa hal arrin. Awal shay, waxaa la ogaaday qofka markuu ka hadlo wax xumaan ah ama yacni ghariib ku ah mujtamaca oo aan horey looga hadli jirin, wuxuu helayaa like fara badan, wuxuu helayaa faafin fara badan. Marka sifataa aan uga hor imaano, dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta i daawanayso waxaan kula dardaarmayaa awal shay inaan faafinno waxa wanaagsan keliya, in aan kala laabanno dadka xumaanta faafinayo, inaan kala laabanno like-ga aan siinay, lianno haddii like-ga aan ka qaadno, safxada ama page-ka uu waxaan kusoo bandhigayo way qiimo beyleysaa. Walaalahay, ama gabdho ahaada ama maamooyin ahaada ama odayaal ahaada, hadal walba ood dhahdaan ama aan dhahno, maalinta qiyaama waana la soo istaajinayaa. Raqiib iyo catiidaana saaran, wax walba waana laga qorayaa. Mujtamaca Soomaaliga waa mujtamac muxaafid ah. Dadka intay qurbaha tageen caydha qaadanaya ee iskaga neefinaya Facebooka, wanaag iskaga neefiya. Meeshaad xumaani soo duubaysaan, wanaag iska neefiya. Ummatu Muxamed waxay ummadda ugu khayr badan ku noqotay wanaagay is amartaa, xumaantana way iska reebtaa. Awal shay, adiga i daawanayo, sifo aan kuwaa ugu boorino inay like-ga saaraan ama soo bandhigaan wax wanaagsan, videogan like saar, videogan share garee, sifo uu u gaaro ayaga, oo maadaama aan u siino in wanaagga ay fiican tahay, maqalku wanaagga u fiican yahay, dadkana dad muxaafidiin ay yihiin oo wax wanaagsan ay rabaan in loo soo bandhigo. Qofka wanaag hadduu la imaado, wanaagga Allah subxaanahu wa tacaala wuu u laba jibaarayaa 10 mar iyo ka badan. Hadduu xumaan la yimaadana, xumaantiisa ayaa laga abaalmarinayaa. Ilaahayna qofna ma dulmiyo. Ilaahay wuxuu ku leeyahay aayadiisa Qur-aanka bacda acuudu billahi min ashaytaani alrajiim: man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. War wanaagga aan aadno, Ilaahay baa noo labalaabiya. Waman Ilaahay qofkii wanaagga ka leexday, xumaanta imaada, maxaa ku samaynay? Waman jaa bisayi'ati falaa yujzaa ilaa milaha wahum laa yudlamuun. Xadiid nabiga ka soo arooray wuxuu leeyahay: man hama bixasanatin falahu, man hama bixasanatin walam yacmalha aw falam yacmalha kataba Allahu cindahu xasana. Qofka wanaag hadduu damco, niyeysto keliya inuu sameeyo, uuna samaynin, wanaag baa loo qorayaa, buuggiisa dhinaca wanaagsan baa buuxsamayo. Hadduu sameeyo, ka waran, Rasuul Allow? 10 mar baa loo labalaabayaa. Falahu casharatu xasanaat, halkii wanaag 10 baa looga dhigayaa. Rasuul Allow, bal ka waran qofka hadduu hamiyo xumaan, Uunan samaynin, wanaag baa looga dhigayaa maadaama uu samaynin, oo haddii xumaantii uu sameeyana hal xumaan baa loo qorayaa. Marka waxaan rajeynayaa videoyo kalena soo duubi doonaa. Maamooyinka waa shay videogan hala gaarsiiyo sifa ay uga soo toobad keenaan xumaantooda, iyo odayaasha wanaaggana faafiya. Maxaan isku ognahay? Qofka xumaan soo faafiyo like-gaan kala laabanaynaa, faafin mayno. Qofka wanaag soo faafiyo waa usii faafinaynaa, like-na waa u saaraynaa. Waan idin salaamay kulligiin. Ilaahay iimaanka ha nagu sugo, khaatumadeennana ha hagaajiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.